Dhexdaas aa imaanay, aabba anagoo soo booqanay. Waxaa noola sheegay in qabriyada meesha yaalo dhan labada baxsanayo, qof walba familkiisa ay baxsanayaan, ama dhow ama dheer, in qabriyada dhan laga wada bixin doono. Saas awgiisa waxaa go'aansanay inaan maanta aaba ka bixino meeshaanan meelan ahayn oo ammaan uu yahay, weligiis aan laga bixi doonin, inaan keeno.
Waa meydka Allaha u naxariistay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo laga saarayo qabuurihii uu ku aasnaa ee Iskool Bulusiya degmada Xamar Jajab.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Run ahaantii waxaa aad iyo aad argagax u leh, naxdin leh, arrintan Soomaaliya kusoo laalaabanaysa. Ogow hadde ma ahan markii ugu horreysay arrintan ay dhacdo. In badan ayaa waxaa la arkayaa qubuurihii hebel oo bixiyey hadda ka hor ayaa la faagayaa. Mar waxaa leeyahay carruurtiisa hee qubuurihii uu asaga waqfay waalidka Ilahay dartiisa u bixiyey, carruurtiisa dhahday ma rabno, hana nooga baxo. Sidaa darteeda waxay ka saarayaan cid alle ciddii dabcan taqaanana oo familkooda yani la yaqaanan ayagaa ka saarta, ciddaan la garanayna cagaf intay usoo qaataan hee sidaa ku xaaqaan. Macnaha waa arrin caado noo noqotay, caadi, wax ceebteenna ma ahan. Subxaan Allah, arrintan haddeertan xoogaa waxaa farta lagu fiiqaya la gelinayaa dhulboobkii muddooyinkanba socday ee lagu tuhmayo dowladda iyo saraakiisheeda iyo wixii la midka ah ayaa lagu sheegayaa. Allahu aclam, ma garan karo. Hadday taa tahayna waa musiibo, haddaynan ahayn sidaasoo kalena waa musiibo. Nacam, arrin kaloo soo baxaysaa jirta sheegaysa in familka iyo familada meesha jooga dabcan yani adiga ay ayaga go'aansadeen oo kale oo hadalla la isyiriiri. Almuhim, siday ahaataba wiilka wuxuu leeyahay, laakiin saad maqlayseen marka aan nimid annagoo soo booqanay ayaana nagu yiri macnaha waa ka saaranaysaan oo xilligay ahaataba meeshan waa in la firaaqeeya iyo wixii lamidka ah. Ilaahay subxana wa tacala markaa noo yasiro, Ilahay ha noo yasiro. Bal maxay kula tahay si aan oga bixi karnaa dhacdadan? Waa murugo aad u weyne, ilaan adduunka kuweena nool markaan isugu naxariisan weynay xaaladdan ayaa macnaha inala gashay, xataa meydka inuu naga baxsan waayo. Teeda kale waan garan karaa nidaam darada nagu dhacday ee diiwaan iyo macnaha inaanan lahayn registration meel mathalan dhul gaar ah oo lagu aaso dad oo dowladda ay markaasi macnaha awood u leedahay ay bixisay ama ay maamusho oo kale, macnaha ma lahan. Qof ayaa wuxuu leeyahay dhulka anaa iska leh, macnaha waan waqfayaa, marka uu dhinto carruurtiisa kada imaanaysa. Hadda dhulkan waa dhul dowladeed, macnaha cid shaksi ah sheegan karta ma lahan, laakiin sababtaasaa loogu dabcan fiiqaya farta oo la leeyahay dowladda arrintaa ka dambaysa. Siday ahaataba Ajakis waa la soo saaray, waad arkayseen meeshay ku duugi doonaan familkiisana, kolley ayagaa yaqaana soo sheegi doona. Ilahay u naxariisto asaga iyo inta dhimatay dhammaan, inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka maanta ka hoos mariyey ee aanan waxba awoodin, aanan cidna iska dhicin karin, ee marba meel loo wado, Ilaahay u naxariiso. Ilaahu annagana gadaashood hana fidnayn. Soomaaliyey, maxaa macquul ay ku noqonaysaa inay xaaladdeena hagaagto annagoo sidan xaaladdeena ay tahay? Macnaha ma dhici kartaa inuu Ilaahay subxana wa tacala iska kicin bedelo, mise isbeddel annagoo naga imaanaya? U fiirsa aayaddan, ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Yacni Alle subxana wa tacala qowm ama cidna ma bedelo ilaa ayaga isbedelaan. Macnaa isbeddelka aduu kaa imaanaya. Qisooyinka igu soo lalaabtaan ilaaweyna waxaa ka mid ah run ahaantii maamo ciddii aragtaa aragtaye oo laga wareysanayo telefishin dhehaysa waxaa laga saaray meeshan laba wiil aan dhalay iyo ninkayga. Hadda halkan ma ahan, kama hadlayo halkan, taqriiban sanad 2 sano meelahaas ka horay ahayd, macnaha Universal mu ahaa, Somali Cable mu ahaa, ayaa laga wareysanaya. Waxay leedahay laba wiil ay dhashay iyo ninkeeda oo qarax ku wada dhintay ayaa meesha lagu aasay. Kadibna almuhim 2 bil, 3 bil, 4 bil markay ku jireen, qoladii iska lahayd meesha, u fiirsa hadda waa sidaan hadda sheegna oo kale un, macnaha qofaa waqfaaya markuu dhinto carruurtiisa ka daba imaanaysa. Almuhim yani dadkii iska lahaa meesha way i yimaadeen, waxay dhaheen naga saarta kada. Almuhim maamadan lama helin. Muddo kadib ayadoo iska booqanaysa meeshii, waaba dhisan tahay, waa meel derbi weyn lagu macnaha soo wareejiyayo, maba geli kartaba. Markay muddo meesha taagan tahay oo ay garaacayso oo aan cidna ka furayn, dad meesha maraaya iska weydiisay, tiri soo khubuurihii maahan meeshan, see wax u jiraan, maxay tahay albaabkan ganjaalka weyn ee lagu xiray iyo derbigan lagu soo wareejiyey? Iyo markaasaa la yidhi mar horaa laga raray khubuuraha meeshan. Hadda u fiirso, telefishin ay soo fadhiisatay, way oynaysaa, waxay leedahay meel aan ku ogaa ma lahan, xataa haddii la dhihi lahaa kaale la bax ama lafooda la isiin lahaa anaa meel ku aasan lahaa iyo wixii la midka ah. Marka subxaan Allah, waxaan maraynaa marka habay yaraatee xataa qofkii la duugo dhulka lagu duugay hadduu yahay mid dad ay bixiyeen muxsiniin ah ama mid dowladda ay leedahay uu yahay, un waa la isaga daba imaanaya.
Hadda u fiirso, dadka ugu caankasan maanta aan xusuusan karno waa Ajakis, Ilaahay u naxariistay. Waa kaa la bixiyey, macnaa waa laga qaaday meesha, familkiisaa bixiyey. At least yacnihi waaba loo sheegaba si ayga sheegeen. Weli waxaan taaganahay si ayga sheegeen, maxaa yeelay dowladda kama aynan hadlin. Dhulkan dhul dowladeed maadaama uu yahay, dowladda hadday ka hadasho ay dhahdo annagaa amarnay ama sidaan xaaladda ay tahay iyo wixii la midka ah, macnaha waa arrin kale. Laakiin ilaa haddeertan dowladda kama hadlin. Siday ahaataba, waxaan ku khatimaya hal dhambaal oo aan u diraayo, waaba hadduu gaaro cid alle ciddii Ilaahay dartiisa dhul u waqfaysa oo bixinaysa. Walaalayaalow, wax alla wixii dhaxal galaya ama dad ay ka daba imaan doonaan, familkiina uu macnaha yahay famil ballaaran, fadlan, fadlan, fadlan isku daya macnaha adigoo nool inaad saxiix iyo maxkamad iyo adduun aad geyso, waaba haddaad rabto inaad bixiso arrintaa. Maxay dhaxalay geli karaan oo dhaxalay galayaan dheh haddii dabcan aad dhimato aadan dardaarmin, ciddiina way sheeganaysaa, waa kaasaa annagaa iska lahayn, xaqay u leeyihiin dhulkooda, cid ka qaadan karta ma lahan, warqad qoran ma lahan. Marka Soomaali haddaan nahay, reer macnaha hadalaan nahay, reer dhegaan nahay, wax ka jira ma lahan. War qoraal iyo caddeen oo ah mid diiwaan gashan sameeya, si at least yani arrintan oo kale marka ay dhacayso, adigoo dhintay oo dhulkii awaqaftay lala laabanayo, nacam, si ay u noqoto qoladan caddeentana loo hayaa, waa kana waa saxiixdeen. Ma ahan miya? Haddiiba dhulka dhexal uu yahay oo dad ay wada leeyihiin, mathalan waalidaad tahay, xaqaad u leedahay maalkaada inaad ku tasarrufto intaad nooshahay, waxaad doonto waad samayn kartaa. Laakiin fadlan ha caddaato, saasaan ula jeedaa, muhiimaddeeda waa intaas, ha caddaato. Macnaha laazim ma ahan adigoo maalkaada iska leh in inta u wacdo carruurtaada dhahdo, qof caafimaad qaba adigoo haddan macnaha aan ula jeeda ma ahan maraad dhimanaysa wixii la midka laa. Qofka caafimaadka qaba ayaa wixiisa macnaha ku tasarufi kara, suu doon u bixin kara. Laakiin marka sakaraad aad saaran tahay oo aad yani sariir saaran tahay oo arrintaa diinta way diidaysaa. Almuhim, siday ahaataba, carruurtaasi ama dadka ama walaalahaasi kala duwanna waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa. Qofkiinaas idinka dhintay ee waqfay dhulkaasi, adinkoo og asagoo caafimaad qaba oo noolna uu sameeyey, hagataba hadlina, daaya. Macnaha ummaddaasi ha gelinina inay habaar iyo balaayo iyo ay samayso. Niyaddiisa wanaagsaneedu qofkaa leeyahay, laakiin adinka ayaa dhibaato isgelinaya. Dhulkan idinma barakoobaayo, maxaa yeelay qofkii iska lahaa asagoo caafimaad qaba uu bixiyey, niyad wanaagsan oo ku bixiyey. Adinka weeyaan marka qofka ama dadka wax qasaaya. Intaasaan kusoo khatimaya. Ilaahay tabaaraka watacaala khayr macnaha ha nooga dhigo. Arrinteenna way fogaanaysaa, dhinac walbaan ka ba'nay oo ka dhimanay oo ka baaba'nay wallaahi. Ilaahay subxaana wa tacaala madaxdeenna ha fahansiiyo in ummaddan u naxariistaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hinkaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Waxa uu ku yaalla markasku magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid ah dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.